Laakiin anaga nin qor hees ma dhihi karno, ku qaadiba ma dhihi karno. Dowladda waxaa la rabaa inay amarka dhinaca kale u beddesho, ee dhahdo askariga lagu arko mooto asoo saaran waa la xiraa in la dhaho.
Qoladan askarta marka hore way nagu wareerisay inay xoog nagu raacdo. Haddeedoo laga codsaday in la yidhaahdo ma aadi, macnaha ma qaadi karta haddiina la yidhaahdo. Waxaan kala kulmaynaa caqabada aad u fara badan baa kala kulmaynaa.
Ilama ahan marka amarkan amar suurtagala inuu noqon karo, waayo dhibaato fara badana kala kulmeynaa. Wuu ku dhibaateyn karaa, waddo cidlo kugu arki karaa, wuu ku dilin karaa, wax walbo kugu samayn karaa.
Taas wuxuu ku dhaqan geli karaa ninkan askariga in waxuu ahay xerada uu ka soo baxayo in hubka looga soo reebo, oo hadduu xaafadiisa aadayo asigoo shacab aadiyo markaas mootada uu soo raaci karaa. Laakiin ninka haddii lagu dayo hubkiisa loo fasaxo oo xaafadii la tego, berita iridaba kusoo istaagaa, qasab waa inaad soo qaadina, mana diidi kartid.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan u kuurgalaynaa amarkii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in darawallada kaxeeya gaadiidka bulshada aysan qaadi karin askari hubeysan. Tabinteennan waxaan si gaar ah ugu eegaynaa bajaajleyda Muqdisho oo iyagu dhibaatooyin kala duwan kala kulma askarta, iyagoo marka qaar askarta ay ku raacaan si qasab ah. Bajaajleyda Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in cabasho ay ka yihiin amarkii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waxayna guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale ugu baaqeen in amarkaasi ay wax ka beddel ku sameeyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Amarka shalay gobolka Banaadir soo saaray, anaga amarka dowlad ma diideyno, laakiin amarka waxaa fiican in dhinac kale loo gediyo oo la dhaho askarigii mooto lagu arko waa la xiraa, aan la dhihin askarigii mooto qaado waa la xiran. Inta annagana lihin askariga hala xiro, askari mooto raaco hala xiro. Laakiin anaga nin qor hees ma dhihi karno, ku qaadiba ma dhihi karno. Dowladda waxaa la rabaa inay amarka dhinaca kale u beddesho, ee dhahdo askarigii lagu arko mooto asoo saaran waa la xiraa in la dhaho. Taasaa rabnaa, taasaa anaga amni noo eh. Sababtoo nin qor wato ku qaada ma dhihi karno. Meel furunoo joogaa, meel cidlaahu joogaa, wax kastoo oo la kulmi kara maho. Asaga hal dhaho askarigii mooto saaran ama BL saaran waa la xir asi hal dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir dhawaqa shalay ka soo yeeray aad baan marka hore ugu farxnay, laakiin waxaan aad ugu naxnay in annagu ay nagu soo laabato. Qoladan askarta marka hore way nagu wareerisay inay xoog nagu raacdo. Haddeedoo laga codsaday in la yidhaahdo ma aadi, macnaha ma qaadi karta haddiina la yidhaahdo. Waxaan kala kulmaynaa caqabada aad u fara badan baa kala kulmaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka in ay dib noogu beddelaan sidii marka hore ay u yidhaahdeen askari bajaajlihii qaado. Annagu amarka waa qaadana, qaadi mayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay iclaamiso meesha dambe ay ku laabatay, tirahda bajaajlihii qaado, inay ka mamnuucdo askari raaci karo, inuusan jirin askari raaci karo bajaaj ama BL. Intaa baan ka codsanaynaa dowladda hoose. Aadayna u mahadsan tahay.
Wallaahi shalay amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir waa arrin aad u murugo badan waaye, sababtoo eh esel iyadoona amar soo bixin dhibaato askartii bajaajliyada dhibaato isku qabeen. Marka dhibaato inkastoo isku qabeen, haddana amaraa ku soo dulbaxay. Ayadoo amar ku soo dulbaxay askarigii lagu arkaa lahaa mooto bajaaj, bajaajlaha waa lala wareegaa. Marka ayadoo ebelba cabasho aan ka qabnay askartii dhibaatadeedii ah, haddana amar noogula sii daray. Ilama ahan marka amarkan amar suurtagala inuu noqon karo, waayo dhibaato fara badana kala kulmeynaa. Wuu ku dhibaateyn karaa, waddo cidlo kugu arki karaa, wuu ku dilin karaa, wax walbo kugu samayn karaa. Adi amaraa soo saartay, adi mar kasta ima ag joogtid, moogtahay maamulkii haddaa tahay waa ima arkaysid. Luuq walba ay taagan yihiin askartan magaaladii, maasha Allah, waa wada askaree naqatay. Luuq qof walba oo maanta aad qaadaysid askari waaye. Marka askari isdoo ku dhaho aad u istaagi weyso, wax walba inaad kala kulantaad leedahay. Maamulka gobolka Banaadir marka waxaan baaq ugu direynaa amarkan inaysan dib kale ay u raadiyaan, amar kale inay dibkan u fiiriyaan si ay mar kale ugu laabtaan. Arrintaa aad iyo aad aa cabasho ugu nahay, aad iyo aad, waayo askartii ebel annagoo laamigiis ka mareynaan la dhibaateyn jiray, haddana amarkii nagu soo dulbaxay wax walbaa ka dhici kara. Isla annagoo laamigaas ka mareyna xabad bush nagula siinaay, haddadaan kaba sii daranba.
Marka amarkii shalay ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu nagu noqoyay caqabad adag ee nagu sii noqotay. Isil waxyaabo badan oo nagu soo rogay waan qaadanay, laakiin hadda askariga qoriga wataa ma qaadi karti baa lagu dhahay. Askariga isel tuguma kugu raacayaan, xoog buu kugu raacaya. Meel kastana ciidanka dowladda ma joogaan, xaafadaha kaa soo raaca, haddii aad diidid xabad waaye.
Xoog buu mar walba kusoo raacaya, mar walba xabad, mar walba qori wataa. Qofkaani maku baryayo. Haddii aa ka diiday, waxaa laga yaabaa inay naftaada halis gasho. Amarkaas ma dhaqangeli karo. Maxaa u sababa? Ninkan waa nin hubaysan. Taas waxuu ku dhaqangeli karaa ninkan askariga in waxuu ahay xerada uu kasoo baxayo in hubka looga soo reebo, oo hadduu xaafadiisa aadayo asigoo shacab aadiyo, markaas mooto uu soo raaci karaa. Laakiin ninka haddii lagu dayo hubkiisa loo fasaxo oo xaafadii la tego, berita iridaba kusoo istaagaa. Qasab waa inaad soo qaadina, mana diidi kartid. Xaafaddii uu la aadaya, xaafaddii buu beri ku istaagaya. Haddaa ka diiday, xabad waaye. Marka amarkaas aniga wax macquula ma dhalma. Wallaahi waan askari xoog, askari waa igu soo raacay, waa la soo heshiiyey. Xoog markii hore ma igu soo raacin, lacag baa kula soo heshiinay. Meesha hadduu tegey waxba kuuma hayo uu yidhi. Markaasina waxaa ka bedeli kartaa adi qofkaani qorba wataa, naftaada ma halis guliya, $1 iyo $2 wax lamid a. Marka dood adagaan ka qabnaa marka.
Amarkii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si gaar ah u saameynayaa bajaajleyda Muqdisho marka laga soo tago darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo taasi loo sababeynayo in askarta dowladda mararka qaar ay si qabsaba ku raacaan bajaajleyda iyagoo aan wax khidmad ah dhiibin. Abuukar Maxamed Keenaan, VOF News, Muqdisho.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.